Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda iskuday abaabulka mooshin ka dhana guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in xalay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu kulamo la qaatay senatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wada abaabulka mooshin ka dhana Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Abaabulka mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa qayb weyn ka wada senatare ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana lagu bixinayaa lacag aad u fara badan. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in kulamadaani xubno ka mid ah golaha shacabka ay ka qayb ahaayeen, waxaana lagu qabtay laba hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah in xubnaha ka soo horjeeda Cabdi Xaashi aysan marnaba xaadirin kulamada Cabdi Xaashi uu iclaamiye ee golaha aqalka sare ilaa amar dambe, iyo in la sameeyo kulamo kale oo lagu diyaarinayo mooshin, kaas oo si deg dega loo horgeyn doono fadhiga aqalka sare. Abaabul xoog leh ayaa ka jira magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsan khilaafka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa aad u sii xumaanaya khilaafka ka jira guddoonka aqalka sare, kaasoo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii guddoomiyaha aqalka sare uu iclaamiyey shir dhexmara dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo markii dambe madaxtooyada ay ogolaatay shirkaasi kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Dhanka kale, taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa u yeeray taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, kadib markii ay is hortaageen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo. Saraakiishan ayaa qayb ka ah ciidamada hoos yimaada Hirshabelle, waxayna muddo 3 maalmood ah ay baajiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo. Booliska Hirshabelle ayaa la sheegay in banaanbaxaasi ay u joojiyeen sababo amni iyo inaan lagu soo wargelinin, waxaana ka dhashay dood badan, iyadoo taasi ay sababtay in la keeno magaalada Muqdisho laguna xiray saraakiishan, sida xogta aan ku helnay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xarunta CID da ee magaalada Muqdisho lagu xiray saraakiishan, halka warar kalena ay sheegayaan in lagu reesteeyey amaba lagu xanibay xarunta taliska booliska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiishani shalay diyaarad gaara looga soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana keenay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geele Isaaq Warsame, ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaasi. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta uga qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay inay timid kadib markii taliyaha booliska gobolka Hiiraan uu joojiyey banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo uu wasiir ku-xigeenka qayb ka ahaa. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya islamarkaana ka mid ah ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa galabta nin ganacsade ah ku dilay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta oo u dhow mid ka mid ah baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhacdadaasi dad goobjoog u ahaa ayaa warbaahinta u sheegay in askariga uu ninkaasi u dilay xabad sigaara kadib markii uu ka amray inuu si bilaasha ku siiyo sigaarka. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Cumar, wuxuuna isgoyska ku iibin jiray bagaash u saarnaa gaari gacan, waxayna dadkii yaqaanay ay sheegeen in 8 carruur ah oo uu dhalay uu ku biili jiray miiskaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in markii falkaasi uu dhacay uu goobta marayay, islamarkaana ay ilaaladiisa qabatay askariga dilka u geystay ninka ganacsadaha ahaa. Waxaan anigoo maraya waddada Ceelgaabta ee madaxtooyada dhanka degmada Xamar Jajab ku soo aadnay xilli fal dil ah uu geystay askari ka tirsan booliska, taasoo qof shacab ah ku dilay agagaarka Ceelgaabta ah, ayaa qoraalkiisa uu ku yiri guddoomiye Tuulax. Tuulax ayaa intaasi ku daray, waxay ilaaladeeda ku guulaysteen inay qabtaan gacan ku dhiiglihii dilka geystay inta uusan goobta ka baxsan, waxaana ku wareejinay saldhigga booliska degmada Xamar Jajab, waxaana la marin doonaa ciqaabta uu leeyahay baaritaanka kadib hadduu Alle idmo. Dhanka kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalka lagu soo celiyey ciidamo u badan beesha Mariixaan oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo la sheegay inay ka badan yihiin 700 oo askari, waxaana jiray in dufcada labaad ee ciidankaasi lagu wado in la soo celiyo bartamaha bisha Juulaay ee fooda nagu soo haysa. Sida ay shabakadda Sirta Media xogta ku heshay, ciidankani ayaa gebi ahaanba la wareegi doona ammaanka magaalada Muqdisho ka hor inta aanu madaxweyne Farmaajo iyo golaha baarlamaanka federaalka aysan ku dhawaaqin in muddo kororsi 2 sano ah loo sameeyey. Muddo kororsiga 2da sano ah ayaa lagu wadaa in Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay ka jeediso markii ay hor timaado baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa jiray in dowladda federaalka ay bilowday maalmihii lasoo dhaafay in jidadka soo gala magaalada Muqdisho lagu xiro care iyo dhagxaan, waxaana arrintaani la sheegay in haddii ay godoodaan shacabka iyo ciidanka u badan beelaha degan magaalada Muqdisho aanay helin gurmad ugu yimaada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa saansaan colaadeed, taasoo hubaal ay tahay in marka lagu dhawaaqo muddo kororsiga ay magaalada Muqdisho ka bilaaban doonaan kacdoon ka dhan ah nidaamka keligii taliska ah ee madaxweyne Farmaajo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Media.
Media, Media.
Madasha xisbiyada qaran ayaa eed culus u jeedisay hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka digtay in dalku uu ka dhaca dagaalo sokeeye, iyadoo walaac ka muujisay dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada Soomaaliyeed. Qoraalka madasha ayaa lagu sheegay inuu u taagan yahay nabad uraadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo xustay in gacmo siyaasadeed ugu muuqdaan dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada kala duwan ee dalka ka mid ah. Madashu waxay u aragtaa inay gacmo siyaasadeed ku lug leeyihiin colaadaha soo noqnoqday. Madashu waxay u taagan tahay dhiirigelinta nabadda, xasiloonnida iyo deris wanaagga, ilaalinta sharafka, dhiigga, maalka, shakhsiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna bulshada ku dhiirigelinaysaa ka fogaanshaha hadallada xanafta leh ee kicin kara ama dhaawici kara dareenka dadka iyo ka baaqsashada hurinta colaadaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madasha ka soo baxay. Madasha oo adkaysay sida ay uga xun tahay, uga soo horjeedo una cambaaraynayso falalkii arxandarrada ahaa ee lagu xasuuqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanka Gololey, ayaa dalbatay in cadaaladda la horkeena raggii dareeska ciidamada qaranka ku labisnaa ee dhakhaatiirta sida arxandarrada u dilay. Madasha waxay dowladda federaalka uga digtay abaabulka shirar lagu hurinayo colaad, iyadoo is-hortaagaysa shirar bulsho oo danaha dalka iyo dadka loogu tashanayay. Waxaana si toosa dowladda federaalka loogu eedeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo degmooyin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Raaso, Sallaxaad, Doolow iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Gabagabadii waxay madasha xisbiyada qaran ugu baaqday hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya in uu joojiyo dagaalada siyaasadeed iyo midka ciidan ee ka dhanka ah dowlad goboleedyada. Waxaana fariinta ugu dambaysa lala wadaagay waxgaradka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada oo loogu baaqay inay u istaagaan doorkooda ku aadan daminta colaadaha sokeeye. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saaray ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn AMISOM, iyada oona baaq u dirtay beesha caalamka. Madasha oo bayaan ay soo saartay kusoo dhaweysay go'aanadii ka soo baxay shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku celisay baaqii 13-kii bishii May ee ka soo saartay, kaasoo lagu dalbaday in ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalka. Madasha ayaa waxa ay ka mahad celisay in la caddeeyey tirada dhabta ah ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaas oo tiradiisa lagu sheegay 19,626 askari, waxayna sharciyad u haystaan inay gudaha Soomaaliya ka howlgalaan ilaa 28-ka bisha Febraayo 2021-ka si ay gacan ugu geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madasha ayaa intaasi ku dartay in ay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalnimo, madax bannaanida siyaasadeed iyo cunaqabateynta hubka Soomaaliya ee lagu soo rogay 1992 ee tirsigeedu yahay 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 2520 oo soo baxay sanadkan 2020-ka. Gabagabadii qoraalka oo si toosa uga socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay in il gaara lagu eego faragelinta qaawan ee Itoobiya ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, ciidankan AMISOM ka tirsaneen ee sharci darrada dalka ku jooga, iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay wada hadal dhab ah la furtay madaxda maamul goboleedyada si loo maareeyo marxaladda kala guurka ah ee doorashada dalka 2020-2021. Dhanka kale, boqolaal dhalinyaro ah oo maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo ay ugu cabanayaan sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in la musuqmaasuqay shaqay u doonteen hay-addaasi, islamarkaana laga qaaday lacag sharci darro ah oo ay ku sheegeen diiwaangelin. Sidoo kale dhalinyarada ayaa xusay in loogu yeeray xarunta taliska, islamarka ay tageenna laga xushay 20 qofood oo keliya, inta kalena la soo eriyey. Dhalinyarada warbaahinta la hadasha ayaa sidoo kale xusay in qaarkooda jirdil loo geystay, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo sida ay hadalku dhigeen. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in muddo dheer la meermeerinayay, islamarkaana laga qaaday sawiro iyo dukumentiyo kale. Ugu dambayntii waxa ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay soo farageliso arrintooda si wax looga qabta cadaalad darrada ay ka tirsanayaan hay-adda nabad sugidda ee NISA. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahin.